إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wala amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kitaabkeennii Minhaaju Taalibiin, waana cashirkii 186aad. Waxaan ku jiraa weli kitaabu siyar ama jihaadkii. Wuxuuna ka bilaabanayaa cashirkeennu: wayaxrumu qatlu sabiyin wa majnuunin wa imra'atin wa khunthaa mushkil. Jihaadkii maadaama uu ka hadlayay dadka gaalada ah, dadaan qasad loo dili karin baa jira iyo ku talagal. Haddiise dagaalka dhexdiisa ay ku dhintaan iyagoon gaar loogu qastin, ayna dhib lahayn. Haddii ay iyagu wax geystaan oo ay dagaal galaanna, dilkooda la ogol yahay. Laakiin iyagu dagaal haddaynan gelin, si gaara inta loogu qasdo ama gacan loogu dhigay in la dilo aan la ogolayn. Dadka birmageydada la yidhaahdo ayuu halkan kaga hadlaya. Wayaxrumu, waxaa xaraama, qatlu sabiyin, ilmo yar in la dilo, wa majnuunin, qof waalan, iyo wa imra'atin, qof dumara, iyo wa khunthaa, labeeb mushkilin la kala garan waayey dhanuu u badan yahay rag iyo dumar, axkaamtiisa qaybsantee la siiyuu ka mid yahay. Haweenkii carruurta nabigaa reebay calayhi salaatu wassalaam in la dilo. Dagaalada qaarkood qof dumar oo la dilay markuu arkay buu yahuudi: "Tan maxaa loo dilay? Maa kaana haadihi lituqaatil, tan maba dagaal ahayn lamayne, dagaal reer dagaalba ma ahayne, maxaa loo dilay?" Carruurtii iyo haweenkii waa la diiday. Majnuunka waalanna iyagu la xukun yahayo waa la mid. Khunthaa mushkilla axkaamtiisu mar hadday dhiig iyo dimaa tahay, lana kala garan waayey dadkii la dili lahaa iyo kuwa kale inuu yahay, axkaamtiisa qaybo badan oo ka mid ahna khunsaha marka axkaamtiisa la qaybiyey, qaybta dumarka la raaciyey, intaniba nusuustaa darteeda iyo qiyaaskaa waxay noqdeen cumuumka qowlahu tacaala faqtulu lmushrikiina xaytu wajadtumuuhum, kuwa laga soo reebayo lidaliilkaanay darti. Wayaxilu, waxaa bannaan, qatlu raahibin, mid baadari oo in la dilo, iyo wa ajiirin, mid la soo kiraystay, wa shaykhin, nin waayeela, wa acmaa, indhool, wa zaminin, curyaan, laa qitaala fiihim, aan dagaal geli karin, walaa ra'ya, talana aan ku biirin karin, fil adhari, sida raajixa aqwaasha Imaamu Shaafici. Qowlkani waa ikhtiyaarka Musani, in dadkaan ahlulqitaalka ahayn gacanna aan ku geysan karin, ra'yiya maalna aan kaga qayb qaadan karin, in la layn karo, asalkuna likufrihim ay tahay oo aan loo daynaynin, ma dagaalami karaan. Haddii saa la dhihi lahaana, ka jiran ee sariirta saaran iyo kuwa lamidkaa aan la taabteen. Masalada raahibka, qiyaaska culimmada qowlka kale wuxuu leeyahay cid kasta, ilmaha sabiga iyo majnuunka iyo haweenka, waxaa laga garanayaa qof kasta oon dagaal geli karin inaan la taabanin. Dabcan lagama hadlayo dad cahdi iyo ammaan la siiyey axkaamteeda iyo shuruudeeda gaarka ah leh, kuwaa lagama hadlayee, kuwaan cahdi iyo ammaan haysan baa laga hadlayaa. Halkan uu yidhi ikhtiyaarka Musani uu doortay ah waxaa ka duwan nusuusta sariixa ah ee Imaamu Shaafici markii ruhbaanta la eego. Raahibka waxaa la yidhaahdaa baadariga kiniisadda ee cibaadadiisa u go'ay, ama duurka iyo bannaanka ha joogo ama magaalada gudaheeda ha joogo. Magaalada gudaheeda meelaha uga dhisan sawaamic baa la dhihi jiray. Meelaha bannaanka marka loo bixiyo, duurka meelaha uga dhisan ee kuwa duurgaleeyeyna daariyaat iyo wax lamidaa la dhihi jiray. Walidaalika Imaamu Shaafici fi Lummi, juska afraad, 253, 254, hadal dheer buu leeyahay oo kaga hadlayo dadka inaan la dili karin. Waxaa ka mid a hadalkiisaha: wayutraku qatlu ruhbaani, wa sawaa'un ruhbaanu asawaamici wa ruhbaanu addaariyaati waasaxaara Wa kullu man xabasa nafsahu bitarahubi taraknaa qatlahu itibaacan liabi Bakrin radia allahu canhu wa ardaah. Khaliifatulmuslim Abubakar baa diiday, aathaartuna ay kaga soo aroorto, ay kaga timid. Wuxuu yidhi maadaama Imaamu Shaafici uu wadalika annahu ida kaana lana an nadaca qatla arijaali almuqaatiliina bacda almaqdira, maadaamaan dayn karra markaan soo qabqabanay kadib raggii dagaalamayay oo xaalaadka qaarkoodna ragga aan layn karno, ku dambaabi mayno ruhbaanta inaan iska dayno cibaadadooda u go'ay ee u duurgalaynaya. Qiyaas maanaan ku salaynin buuri masaladan ee itibaac raacis atharka Abubakara baan u samaynay ee kumaanaan cilaynin ma dagaalami karaan. Waayo haddaan cilladaa dhahno waxaa naga hor imanaysa kuwa jiran inaan layno, kuwa fulayada een xabadba ridi karin ee xorta ah, addoommadii inaanaan laynin, dadka xirfadaha iskaga shaqaysanaya ee duurka jira inaanan laynin. Macnaha ruubaanta inaan la dilaynin filmusani walbuwayti iyo meelo kala duwan oo al ummi ahba waa ku sheegay. Fa yustaraquuna waa la addoonsanayaa, wa tusba waa la qafaalan, nisaa'um haweenkooda iyo wa amwaaluhum xoolahoodaba waa la qafaalanayaa. Kuwaas wuxuu yidhi waa la layn, haddii la rabana waa la qafaalan, haweenka iyo carruurtoodana waa la qafaalanoo waa la addoonsan, sidii raggii kale ee dagaalamayaa loola dhaqmi. Wayajuusu waxaa bannaan xisaaru lkufaari gaaladii in la go'doomiyo filbilaadi magaalooyinka iyo walqilaaci dhufaysyada iyo maa xarumaha dagaal ay isku urursadeen ama ay difaaca ka galeen iyo magaalooyinkaba in la go'doomiyo la cunaqabatayaa bannaan. Wa irsaalilmaa'i biyo in lagu sii daayo calayhim korkooda, wa ramyihim in lagu gamo lagu tuuro binaarin dab iyo wa manjaniiqin madaafiic dheh. Manjaniiqdu madaafiicda bilowgeedii dhagaxa lagu tuurayay bay ahayd. Iyo wa tabyituhum in la miro fii khaflatin xilli ay ishalmaansan yihiin. Nabiga alay slam waxaa la weydiiyey, isagu waa kii weeraray meelaha qaarkood iyagoon iska filaynin, waana kii la weydiiyey habeenkii markaan gaalada weeraro ama aan weerar ku qaadno miro ee dadka haweenka iyo carruurta dhimanaya, hum minhum buu yidhi, iyagay ka mid yihiin, waayo gaar looma laynina dagaalkii guudna lama dayn karo. Waxaa kaloo bannaan gaaladii in la goodoomiyo, la cunaqabateeyo, wax lagu rido lagula dagaalamo aan waxba ka reebaynin, biyo lagu sii daayey oo kululoo biyaha ay qaadayaanba iyagoo dhan, dab lagu shiday, madaafiic lagu tuuray iyo wixii lamida, iyagoon iska filaynin oo iska dhaadayninna waa la weerari karaa. Nabigu qolyaha qaarkood waa kii reer Baniil Mustaliq wahum qaaruuna, iyagoon iska filaynin. Laakiin hal xaalaa laga soo reebayaa itlaaqa usaa uu itlaaqay mu'alifku, oo ah hadday dadkaasi hadday yihiin dadaan dacwadu gaadhin, haddaynay ahlu kitaab yihiinna ama islaamka qaata ama jizye dhiibaa la dhihi, haddaynan ahlu kitaab ahaynna dacwada qaata ama dagaal u diyaargaroo baa la dhihi. Nasa calayhi Shaaficiyu fi lumi juska afraad 253 iyo mukhtasar iyo juska koobaad 313 iyo meelo kala duwan ayuu sidaa ku sheegayaa imaamku raximahu llahu tacaala. Waxaa kaloo laga soo reebayaa goobaha iyo amaakinta waxyaabahan halaagaya lagu ridayo. Hadday Maka gaalo qabsadaan oy galaan waa lala dagaalami waana laga saari, laakiin waxyaabahan wax halaagaya midna laguma samaynayo. Nasa calayhi alimaamu fi lummi juska afraad 309. Fain kaana fiihim hadduu ku jiro muslimun muslim asiirun la soo qafaashay, intaanan gelin horta gaaladaa aan la laynaynin kitaab baan ka qoray la yidhahda Alqowl almubiin fii man laa yuqtalu min almushrikiin. Waxay nusuustu sheegtay noocyadooda iyo asnaaftooda. Waxaa ka mid hoosan sheegin tujaaru lmushrikiin, ganacsatada dadka ah in la dila maha. Fii xadiidi Jaabir oo turuqdiisu xasan noqonayo bay ahayd inay ku daraan, laakiin madhabku saas maaha. Hadduu gaalada marka la weeraraya, marka hadday gaala yihiin garanay. Fain kaana fiihim hadduu ku jiro muslimun muslim asiirun oo maxbuusa oo taajirun ganacsato oo ganacsi ugu tegey, jaaza daalika, weerarka kadiska ah iyo wax hurgufka waaweyn waa bannaan yihiin cala almadhabi, sida madhabka ah.
Laakiin waa makruuh, ha bannaanaato, laakiin waa laga fiican yahay haddaan daruuro jirin. Nasa calayhi alimaamu fi lummi juska afraad 258. Wuxuu yihi: fain kaana fi ddaari asaara min almuslimiin aw tujaarun musta'manuuna karihtu annasba calayhim bima yacumu min altaxriiqi waltagriiqi wama ashbaha dalik gayra muxarimin lahu taxriiman bayinan. Waa xaaraan cad malihi, laakiin ma jecli. Walow iltaxama xarbun, dagaalkii hadduu faraan isla galo. Iltaxama alxarbu waxaa la yidhaahdaa dagaalka marka la isdhex galo ee uu bilowdo oo gacanta laysugu tago, laysula tago, ay laysku hurgufayo, ama xabad ha noqoto ama wax kale laysku hurgufaye. Iltaxama alxarbu, dagaalkii waa bilowday, wayna qaraxday. Fatatarasuu, ay isku gaashaamaan, ay iska soo horraysiiyaan, binisaa'in haween iyo wasibyaanin carruur. Jaaza, waa bannaan tahay, ramyhum in la gado, waa haweenkoodii carruurtoodii gaaladaha. Hadday waxa duruuc bashariya hadda loo yaqaano wey, hadday dhufays ka dhigtaan bahashiina dagaalkii bilowday, dhufaysna ay ka dhigtaan oo ay gabaad ka dhigtaan, carruur iyo haween iska soo horraysiiyaan, cagtaa lala marin. Maxaa yeelay haddaan dayno oy kula soo durkaan, iska soo hormariyaan, dee way noogu soo gabanayaan, israaci yubayatuuna oo kaleeta ka dhig. Wain dafacuu, hadday isku difaacaan, bihim haweenka iyo carruurtii, qoladaasi waa qolo weerar ah, kuwana isku hor wadda wey. Qaybta labaad hadday dhufays galaan oy baxsad iyo carar yihiinna, wain dafacuu, hadday isku difaacayaan, bihim carruurtii iyo haweenkii, can anfusihim naftooda, waa baxsad bee, weerar ma aha. Walam tadcu, aynan inoogu kallifin, daruuratun dar nagu qasbaysa, ilaa ramyihim haweenkii carruurta inaan ku hurgufnoon ganno oon ku sii dayno, faladharu sida raajixa tarkuhum, waa in la daayo. Waayo qasadka in la dila ma bannaana, daruuraa bannaynaysay. Haddana daruuradii haddaynan jirin ma bannaanaysa, daruura tubiixu lmaxduuraadkii way. Wain tatarasuu, hadday isku gaashaamaan oy ku gaashaantaan oy iska hormariyaan, bimuslimiina muslimiin, muslimiin bay soo kaxeeyeen, hore bay iska soo mariyeen, dagaalkiina waa soo wadaan, weerar bay soo yihiin, safka horena muslimiin bay soo mariyeen. Fain lam tadcu, haddaynan oogu yeerin ugu kallifin, daruuratun dan lama huraana, ilaa ramyihim inaan iyaga laftooda ku hurgufnoon ku ganno ku ridno, taraknaahum, waan iska daynaynaa. Wa ilaa haddaynan aanan dayn karin oy daruura nagu kallifaysa jirto, jaaza bannaan ramyuhum in lagu gamo oo lagu rido fi lasaxi wejka raajixa. Nasu imaam Shaafici juska afraad 258 wuxuu leey: walow tatarasuu bimuslimiina, hadday isku gaashaamaan, ra'aytu an yakufa canman tatarasuu bihi, waxaa ila quman in layska daayo dadka ay gaashaan ka dhigteen, ilaa an yakuuna almuslimuuna multaximiin, gaaladii inay yihiin kuwa xabad isku ridayo, xabadi socoto. Falaa yukafu can ilmutatarasi wa yudrabu almushriku wayatawaqa almuslimu juhda. Gaalkuu ku hurgufayaa, gaalkuuna ula qasdayaa, intuu kari karaan muslimka uu ka leexinayaa. Hadduu dad laayana, fain asaaba fii shayin min hadihi alxaalaati musliman actaqa raqabatan, qoor buu xoraynayaa, mag laguma laha. Mukhtasar Almusani sidoo kaleeta ah. Fa kaana xaquhu wailaa jaaza ramyuhum fi lasaxi, meeshuu ka yidhi cala annasi inuu yidhaahday ahayd, waa nasu Shaafici raximahu llahu tacaala. Wayaxrum, waxaa xaaraama, alinsiraafu in laga gadoomo oo laga cararo, canisa laga baxo, can isafi safkay dagaalku ka socday. Markay xabad dhacdo, dagaalku bilowdo, laysku horgufayo, inaad ka baxda safka ood ka baxda furinta baa maxaa ma banaana. Idaa lam yazid, haddaanu ka badnayn, cadadulkufaari tirada gaaladu, calaa mithlina, calaa mithlayna laban laabkeen, ilaa mutaxarifan inuu u leexanayo qofka baxay, liqitaalin dagaal oo xeelo dagaalay tahay, oo mutaxayizan uu u dunmayo ku biirayo, ilaa fi'atin koox kaloo muslimiinta ka midoo yastanjidu bihaa gargaar, garab iyo gurmad uu weydiisanayo. Wayajuusu waa bannaan yahay sidoo kale ilaa fi'atin koox inuu baciidatin fog fi lasaxi wejka raajixa wujuuda asxaabta. Halkan mualifku wuxuu sheegay gaalada inaan laga carari karin haddayna ka badnayn laban laabkeenna.
Waana daahirkii aayaddii. In yakun minkum mi'atun saabiratun yaglibu mi'atayni wa in yakun minkum alfun yaglibu alfayni biidni illaah. Tiradu waa midaas. Cararku inuusan bannaanayn, idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin faqad baa'a biqadabin min Allahi wama'waahu jahannam wabi'sa almasiir. Iyo toddobadii muubiqaadka ahayd, ijtanibu sabca almuubiqaat, oo nabigu yiri slam xadiidka Abi Hurayra fii saxiixi Albukhaari wa Muslim ahaa. Intaa waxaad ka garatay kow, in la cararo waa xaaraam, shardigeeduna waa laba arrimood. Waa inayna laban laabkeen ka badnayn, adiguna ama adigu aadan xeelad dagaal aadan u baxaynin. Hadduu intuu u baxo markay isdhigtaan dhinaca kale kaga dhufo uu leeyahay, waa xeelad dagaal. Haddii meeshii inuu ku yar yahay ama culays badan tahay uu arko oo qolo kale u cararayo, uu leeyahay ad soo rogaal celiside ciidankaagii doono, gaar yaadan u go'in, ama ciidankii waad ka dhex baxdaye ciidanka kale ku biir, gurmad raadsa hadduu leeyahay, taana waa la ogolyahay. Kooxdaasi ama ha dhowaato ama ha fogaato, intay dooniba ha kuu jirta. Laba arrimood markaa kadib, mas'alada mithlayna marka la yidhi macno kalaa ku jiro oo ah dad isu dhigmi kara inay yihiin. Haddii tiradu waxaa la mid oo saamayn leh tayada qalabka iyo hubka dagaalka. Haddii ciidankan ha badnaado uusan hub haysanin ama gaadiiduu ku dagaalamay isagoon haysanin oo tiro badan taangiye soo galaan, ama hub badanoo uu ku dagaalamo uusan haysanin, wuu carari karaa. Nasa calayhi alimaamu, macnahana wuu keenayaa. Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala masaladaa naskeeda wuu leeyahay. Fi lummi juska afraad 257 iyo Mukhtasar Ilmusani juska labaad 504 tabada Daqistaani wuxuu leeyahay labadaba fi'ada loo cararaya. Marka masalada usoo noqon doonaa ta labaad, fi'ada loo cararaya inay dhowdahay inay fog tahay. Imaamu Nawawi halkan wuxuu yidhi fil asaxi. Laba arrimood bay fil asaxi tilmaamaysaa: khilaaf xoog badan oo wujuuh asxaaba, walaysa kadalika. Amaa khilaafka xoog badnidiisu fi rawdati juska 10aad 247 wuxuu ku leeyahay bis asaxiixi buu ka cabirayaa oo tilmaamaysa khilaafku inuu daciif yahay, laakiin waaba nasu limaam Shaafici. Saas darteed cala alnasi iyo cala almashhuuri inuu yidhaahday ahayd. Imam Shaafici wuxuu leeyahay mas'alada fi'ada fog iyo ta dhow labadaba. Waalfaaru mutaxayizan ilaa fi'atin min almu'miniina min almuslimiina qallat aw kathurat kaanat bixadratihi aw munta'inatan canhu sawaa'un, ama ha u dhowaato ama ha ka fogaato. Inamaa yasiiru alamru fi dalika ilaa niyati almutaxayiz. Ninkan leexanaya ama ka baxaya ujeeddada qalbigiisa wuxuu niyeysan yahay buu xukunku ku xidhan yahay. Saa darteed cala nasi marka wuxuu leeyahay haddii uu ujeeddadiisu tahay. Kadib wuxuu daliishanayaa laba xadiid. Xadiidkii ahaa qolo soo carartay oo nabiga ku yidhi naxnu alfaraaruuna, uu yihi bal antum alcakkaaruuna, kuwa rogaal celinayaa tihin. Walow sanad Imaamu Tirmidina waa Xasan uu leeyahay, walow sanadkiisa uu daciif yahay oo nin Yaziid ibn Abi Ziyaad mawla Bani Haashim la yirahdo daciifa oo akhirka isku dardarmaday, xadiidkiina la kala garan waayey uu ku wareegayo. Iyo athar Cumar laga wariyey ana fi'atu kullu muslimin uu yirina waa daliishanayaayo, rijaashiisu waa hiqaat, laakiin wa min riwaayati Mujaahidin can Cumara sanadkiisa inqitaac kala go'an baa ku jira. Maadka nasi Imaamu Shaafici ay tahay saxiix iyo asax midna meehe, cala nasi way. Amaa labada fi'o oonaan la kala qaadaynin ah. Amaa qad masaladan kaleen sheegay ee ah haddii aan hubku isu dhigmin, naska Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay raximahu llahu tacaala waa fil ummi juska afraad 179 ilaa 180. Wuxuu yidhi faidaa ghaza alqawmu fadahabat dawaabuhum lam yakun lahum cudrun bian yuwalluu Wain dahaba asilaaxu waddawaabu, hub iyo gaadiid midna ma hayaan. Wa kaanuu yajiduuna shay-an yadfacuuna bihi, waxay isku difaacaanna waa heli karaan, min xijaaratin dhagax wa khashabin qorya aw gayrihi. Wakadalika in lam yajiduu haadihi, haddayna helin shay-an, fa axabu ilaya an yuwalluu, inay cararaan baa aniga ila fiican buuri. Fain facaluu, hadday saas sameeyaan, axbabtu an yujmicuu maca alficli, inay niyoodaan cararkaa, calaa an yakuunuu mutaxarifiina liqitaalin ow mutaxayiziina ilaa fi'atin, inay niyoodaan hub la'aan baan nahay, sidanna kuma dagaalami karno, waa laynagu baabi'in, aan ka cararno meelaan hub ka helayniyo aan doonano markaa kusoo rogaal celina, inay niyoodaan. Walaa yabiinu an ya'thamuu, inay dambaabayaanna iima muuqato yidhi, iima cadda, liannahum miman laa yaqdiru fi hadihi alxaalati calaa shayin yadfacu bihi can nafsi. Waxay lamid yihiin qof aan waxba haysanin, wax isku difaaca baan haysanin bay lamid yihiin. Saa darteed anuu warmaan wataa, 200 baan nahay, 50 gaaloo beebeeye iyo taangiye iyo baasuuka iyo aakay wata, ka carari mayna, tiraan eegaynaa sax maaha. Macnihii dagaalka looga hadlayeyna maaha. Walaa yushaariku, la wadaagi maayo, mutaxayizun mid u cararay. Okay, nin baa tegey, koox kaluu aaday, intuu maqnaa baa khaniimo la helay, ama intii hore uu joogay baa khaniimo la helay. Khaniimada uu ka maqnaa wax ma ku leeyahay? Tuu joogay waxbuu ku leeyahay, haa, tuu ka maqnaa wax ma ku leeyahay? Walaa yushaariku, la wadaagi maayo, mutaxayizun qof u dunmay oo u cararay, ilaa baciidatin, koox fog, fi'a fog uu tegey, aljeysha, jeyshkii uu ka tegay la wadaagi maayo, fii maa hanima, wuxuu uu qaniimaystay jeeshkaas, bacda mufaaraqatihi, markuu ka tegay kadib. Hadduu meel fog u cararay oo uu fogaaday, oosan kaag dhoweyn, oosan garab iyo gurmad iyo geeska dagaal midna u ahayn, xoolahay gadaashii heleen, ay qabsadeen, ay furteen, waxba kuma laha. Wa yushaariku, wuu la wadaagayaa, mutaxayizun miduu dunmay u cararay, ilaa qariibatin, fi'a dhow, fil asaxi, sida raajixa buu yihi, khilaaf alasxaab buu ka dhigay. Mas'aladanna labadaba sax maaha. Fil asaxi khilaaf asxaab maahee, masalada nasu Shaafici waaye. Nasu Shaaficina ma aha inuu la wadaagaye, inuusan la wadaagaynin waaye. Walidaalika Imaamu Shaafici wuxuu leeyahy, fain qaaluu, raggii cararay hadday dhahaan, wallaynaa mutaxarifiina liqitaalin aw mutaxayiziina ilaa fi'atin, saasaan idinkaga cararay, kaanat lahum sihaamuhum fii maa gunima qabla an yuwalluu, saamigooda waa ku leeyihiin wixii la helay intaanay baxsan. Walow ghanimuu bacda atawliyati shayan uma caaduu, hadday markay carareen kadib xoolo la helo kadibna ay soo noqdaan, lam yakun lahum sihaamuhum fii maa gunima bacdahum, gadaashood wixii la helay waxba kuma laha, liannahum lam yakunuu muqaatiliina walaa ridan, dagaalkana kuma jirin, difaac dambana uma ahayn, niman baxsaday bay ahaayeen. Ereyga uma caaduu inay meel dhow aadeen baad ka garanaysaa, mana kala qaadin Imaamu Shaafici inay dhowaayeen, inay fogaayeen, bal qariinada uma caaduu nin meel dhow aaday baa durba soo noqda. Walihaadaa sawaabka nasku waa sidaas. Walidaalika bay taas ictimaadeen rag badan oo a'immadii mutaxaqiqiinta ka mid ah, sida Siraaj Albulqiini fi Tadriib iyo Ashihaab Aladraci fi Lquut iyo rag kaloo lamidaba. Fain zaada, hadduu ka bato cadowgu, calaa mithlayni, laban laab, jaaza bannaan, alinsiraafu, ka cararku bannaan, ilaa annahu yaxrumu, waxaa xaaraama weli, insiraafu 100 batalin, 100 geesi oo halyeey ah oo dagaalyahan oo muslimiinih inay ka cararaan can 201, 201 ducafaa ah, tabar daran, fil asaxi, sida raajixa. Idinkoo raga oo aad adag oo geesiyaal ta tababaran, dagaalyahan lasoo xulay ah, qolyo masaakiina oo beeraley ah, hal bayna dheer yihiin iyo wax yaroo saasa ugama carari kartaa, nadaran lilmacnaa, macnuhu quwadu in layska celin karo oo laga adkaan karay ahayd. Watajuuzu, waxaa bannaan, almubaarasatu, in la isu soo baxo baa bannaan, ama layslagdo ama masaaf la isula baxo baa bannaan. Fain talabahaa, hadduu ka dalbado, kaafirun gaalna, ustuxiba, waxaa la sunneeyey, Alkhuruuji ilayhim loo baxo, sidii Badarba nabigu sameeyey sal ly slam, iyo muslimiintu inaan dareensiin dacfi iyo inay cabsanayaan oo ay gaalka ka fulaysan yihiin aanay u muuqanin. Laakiin shuruud baa ku xiran. Wa innamaa taxsunu, waxay wanaagsanaataa oo keliya miman qof jarraba nafsahu, naftiisa tijaabiyey, geesi la hubo oo la yaqaano wey. Ninaan ishubin inuu soo baxa lama ogola. Wa biidni alimaami, ninka imaamka iyo hoggaanka ogolaanshihiisa iyo fasaxiisana waa inay ku timaad. Way isagaa ragga kala yaqaan, nin demdemle ah un hadhow wax iska celinayno carari doona ama aan dagaalyahan ba ahayn, aniga inuu laabta soo dhaho lama ogola. Meesha labada ciidan saamayn bay ku yeelan doontaa. Saas darteed nin geesi ah oo dagaalka xeeladihiisa tabtiisa yaqaana, aan ishiisuna biriqsanin waa inuu yahay. Ninka imaamka iyo hoggaankii kale yaqaanana waa inuu ogolaado, oo ninkan xaaladdana markuu qiimeeyo isagana qiimeeyo in isagu aqbala wey. Waayo nabigaa xulay sal slam Beder raggii. Hal shardi buu ka tegay oo Alxaawi lilmaawardi oo Abulxasan Almaawardi alqaadi fi lxaawi ku sheegay. Wuxuu leeyahay waa inuusan ahayn qof haddii le waa nasiib yaa adkaan doona la dili doona, qof haddii laga la dilaayey ay muslimiinta jab soo gaadhayso sida hoggaankii dhannaa waa inuusan ahayn. Saa darteed buu Siraaj Albulqiini kamaa fi taxriir waliy alciraaqi tadriibkiisiiba uu ku leeyahay iyo Adraci fi lquut, hada shartun laabudda minhu, shardi lama huraana in ciidanka dhanba ninkii watay anaa u bixintuu yidhahda haddii la dilay ciidankii wax hogaamiyo dagaal geliye la waayo lama ogola. Wayajuusu waxaa bannaan itlaafu binaa'ihim, guryahooda in la dumiyo, wa shajarihim, geedahooda in la baabi'iyo, guryahoodana la baabi'iyaa bannaan, la dumiyo, la gubo, lixaajati alqitaali, baahi dagaal loo sameeyo, iyo wadhafari bihim, in laga adkaada loo sameeyo. Waayo nabigu alayh salaam nakhlu Bani Nadiir waa gubay, maa qatactum min liinatin aw taraktumuuhaa qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illahi waay, taa waa la ogolyahay. Wakadaa waxaa lamida in lam yurja, haddaan raja laga qabin xusuuluhaa inaan helno lana anagu helno, inaan khaniimo uga helno haddaan laga qabinna waa lagu samayn karaa si iyaga looga caraysiiyo. Fa in rujiya, haddii raja laga qabo, nudiba waxaa la sunneeyey atarku ka tegis in la daayo. Haddii raja laga qabo meesha inaan qabsanno xoolaha innaga inoo soo hadhaan oo muslimiintu ku intifaacaan, dee haynaga diline nimankani waa nirgasamayse aan ka daadsanno. Wayaxrumu waxaa xaraama itlaafu lxayawaani, naflaha nafleyda in la dilo waa xaaraam, ilaa maa yuqaatiluuna calayhi, waxay nagula dagaalamayaan ee gaadiid ahaan iyo qalab ahaan ay u isticmaalay saaran yihiin, awr dheh, faras dheh, baqal dheh, maroodi dheh, wixii ay saaran yihiin ay ku dagaalamayaan. Aw dhafara bihim, uu ku guulaysanayo isaga iyaga uu ku guulaysanayo markuu kan dilo. Waayo faraskii lugta haddaad jarto dee ninkii baa gacanta ku dhigaysaa. Labada xaala dhib ma laha. Aw ghanimnaahu, ama aan inagu qaniimaysanay oo waqifna aan ka baqnay rujuucahu inuu u noqdo ilayhim iyaga iyo wa dararahu dhib inuuna soo gaarsiiyo. Haddii xoolihii aan soo khaniimaysanay aan wadan weynoo laynaga daba yimaado inagu adkaato oon ka baqna inay ku noqoto, kadibna ay noo adeegsadaanoo ama ay zaad intay ka dhigtaan ay way gaajaysnaayeen ay ku gaajo baxaan oo ay ku xoogaystaan, ama fardi iyaba ay yihiin oo ay ku dagaalamaan, kuwaana waa layn karnaa buu leeyahay, dafcan lihaadihi almafsadati almutawaqaca, mafsadadan laga baqayo lana fili karo si looga hortago. Intan dambe aw ghanimnaahu wakhifnaa rujuucahu ilayhim daruur wa dararahu wa mukhaalifa linasi imaam Shaafici. Imaamu Shaafici wuxuu ku celceliyey fi lummi juska afraad 259 dhe ilaa 260. Waxaad tirahdaa juska toddobaad 242 dhe, Mukhtasar Musani juska labaad 505 dhe. Wuxuu ku celceliyey sinaba inaan naflahaas loo dili karin kay ku dagaalamayaan maahane, gacanteenna hadduu soo galon xataa hayn weyno inaan naflaha la dili karin, dilkana cadaab uu yahay inaan bannaanayna. Walidaalika asawaabu jumladan dambe aw ghanimnaahu wakhifnaa rujuuca ilayhim wa dararahu ma bannaynayso. Intaasuu cashirkeennana ku egyahay.
Casharka xiga insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaaban doonaa fasalka xiga ee ah faslu nisaau alkufaari wa sibyaanuhum idaa usiruu raqu. Ilaa casharkaas aga imanayno 187aad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.